Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Barnaamijkan kooban waxaan jeclahay inaynu ku dul istaagno hal qodob. Halkaa qodobi waxaa weeye wasiirka SNMta ee Hargeysa iyo wasiirka SSC Khaatumo, mudane Najiib Barkhadle Warsame, oo ay ka dhex tolantay baynu odhan karnaa. Ninka SNM wasiirka arrimaha gudaha u qaabilsan ee magaciisa lahaad Maxamed Kaahin, halka sawirkiisu idinka muuqdo, ayaa maalin dhaweyto warbaahinta la hadlay, weliba BBC du la hadlay. Markaasuu wuxuu ka hadlay arrinta maxaabiista ka xidhan ee SNMta laga hayay ee Laascaanood ku xaraysa. Markaasuu wuxuu sameeyey arrin la yidhaahdo safsada. Arrintan qoladan balaaqadu ay u taqaana safsada, ma jira habaabin, ma jira habaabina. Wuxuu sameeyey iyo isbeen fariin iyo masabid. Wuxuu yidhi maxaabiistan waxaan ka wada hadalay SSC Khaatumo oo hawshii meel fiican bay noo maraysaa. Waxay yidhahdeen tuuriya falaar kugu soo noqonaysa lama tuure, odaygu nabal waxuusan iska erey uusan iska hubsanin buu yidhi. Malaha BBC da wuxuu mooday Hargeysa qura laga dhegeysto. Waxaa hoos ka hoos baxday in SSC Khaatumada uu sheegayaa ay BBC da qudhoodu dhegeystaan oo ku xidhan yihiinoo Laascaanoodba BBC du ay xafiisya ku leeyihiin baa ka luntay. Markaad been sheegaysana waxay dhahaan Soomaalida been run u eg baa la sheegaa. Ninka odayga publica wuxuu la soo istaagay maxaabiistii meel fiican bay wadahadalku noo maraysaayo, qolada SSC baan ka wada hadlaynaayo, wakaaso wakaaso, halkaasuu sheekada mariyey. Maxaa ka dambeeyey? Wasiirka SSC Khaatumo hadlay, wuxuu si cad u qeexay beentaasi. Horta markay kasoo yeedhay ninka inanka in la yidhaahdo, dad badan baa waxay is yidhaahdeen oo niyow dowladdii SSC Khaatumo ma waxay soo bilaabaysaa yaraha hoos kas ma bahal yaroo xan yaroo hoose miyay maxay yidhahdeen erey ayaamaha suuqdiya jiray oo tuubaraac miyay SNM-ta bay u tuubaraacdayoo wadahadal yaroo hoosey la furtay miyaa? Waa meesha tiri su-aalo tuhun dhalinayaa. Haddana waxaa yimi oo niyo haddayba la hadleenba oo arrintaasi macquul dee arrimaha masiiriga SSC dowladdaaba loo doortay, way kala hadli kartaa cid kaste. Xagee kula hadleen oo goormay la hadleen? Arrimahaasaa la isweydiiyey. Wasiirka shalay faafiyo ee halkudheg yaroo qurux badanna u sameeyey wuxuu yidhi: dambiila dambiilo uma qareemi karo. Dambiilaha ina Kaahine Hargeysa jooga dambiilaha Laascaanood ku xidhan uma qareemi karo. Laba dambiilo isuma qareento. Gacan nadiifaa wax nadiifisa, gacan iyadoo qudheedu wasakhaysani waxba ma nadiifiso. Halkudhegaa quruxda badan iyo erey bixintaa quruxda badan baan wasiirka shalayto ka guntay. Marka waxaan rabaa inaynu idhaahdo ummadda dadweynaha SSC Khaatumo ee arrintan guruubada iyo meel kasta ku falanqeynayay ee isu diriyay lahaa: wareer, arrintan dowladd miyay shacabka miyay ka qaris? War yay kala hadleen? War yaa ka wada hadlay? War qaabkee looga wada hadlay? War SSC Khaatumo say rabtaa inay ku wajahdo arrintan SNM tu sheegtay? Arrintan noocaa ahayd waxay noqotay ninkii sheegay ma dhaafto. Waxay noqotay ninkii sheegay ma dhaafto. Ina Kaahin bay ka bilaabantay, isagay ku dhamaatay. Maamulka SSC Khaatumo iyo dadkiisa isku dhafanna waxaan filayaa inaysan kalana shakisanayn, isna aaminsan yihiin oo shacabkuna xukuumaddiisa aaminsan yahay, xukuumadduna shacabkeeda ku kalsoon tahay. Waxaa kaloo la ogaa maxaabiista halkan ku xidhxidhan meesha ku xaraysan, iyadoo taladooda meel la dhigay. Halkii la dhigay taladooda nin ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Taladooda inta la lafaguray oo la falanqeeyey oo dhan walba laga rogay baa meel saa loo dhigay. Ninkii ka dhaqdhaqaajiyay isagay u tahay. Halkaasaa la isku ogaa, iyadoo arrintan maxaabiista meel iska dhigay, warkeeda meel la saaray, la falanqeeyey, la gorfeeyey, qaraarkaas meel wax la iskaga ogaaday bay dadka intii xogagaali ogeyd ee xaaladahan involved ku ah ee la socota ee sida dhow la socota ay dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay qoladan SNMta ee buuqbuuqan wada ee maxaabiista wadahadallada noo socda iyo kaniyo waxay leeyihiin war campaignkay ku yara geli rabaanoo waa kuwan le qoladan hadda meesha joogtaa, waa kuwan le doorashaanu gelaynaayo tamar bay ka dhiganayaane, yaan waxooda laga ciideynin, ha la yskaga aamuso, waxay dhahayaan ha dheheen. Wax wixii laaxin ah ee SNM ka soo yeedha ee dadka reer SSC iyo deegaanadooda khuseeya, warbaahinta.
Iyo dowladda SSC wasaaradaheeda waxaan filayaa inay gar u tahay oo ay gar u leeyihiin inay iska fogeeyaan. Waayo, Soomaalida waxay tidhahdaa meel tuhun la isma taago. Meel tuhun haddaad istaagtid, dee aday kuu taallaa, adaa meel tuhun istaagay. Arrintan aad baan ugu bogaadinaya sida wasiirku, Wasiir Najiib, uu ummaddiisa uga shaafiyey, u falanqeeyey, cod dheer ugu sheegay, ugu nuux nuuxsaday, meel la garanayo wax u dhigay. Waxaan usoo gudbayaa nimankan iyo doorashadooda. Hal digniin baan rabaa inaan siiyo, hadday is dooranayaan iyo haddaysan is dooranaynba. Haddii dadka reer SSC iyo deegaanadooda ay soo hadal qaadaan, waa daandaansi iyo duulaan qaawan oo kii ay horey u wadi jireen oo kale. Yay ku campaign garaynin deegaanada SSC, yay soo hadal qaadin xaaladda deegaanada SSC. Waxooda ha walaaqdeen, gurigooda ha ka sheekaysteen, waxay isdhahayaan ha isdheheen, waxay ku campaign garaysanayaan ee localkooda ah ha isdheheen. Reer Awdalka ay meelahaas maaragtay ay canjarafaynayaane, sida edabta daran u caacaayayaane, waxaan ku cirdigooda iyo sharaftooda ay ku tumanayaane, dadka public-ga lasoo fadhiisiya waxay rabaan iska sheegayaane, sharci qabtaa iyaga jirin e wixii la raba la dhahayo e cidina aysan dhahaynin war hadalkani waa gafiya, waa qalad. Xildhibaankooda Awdal ka soo jeedana hadduu meel maro la dhahayo dacwad baa kaa taalle, xilkaa lagaa xayo. Waa nin feedhihiisa la tirsaday baan odhan karaynaa iyo deegaan feedhahooda la tirsaday. Taa ku dheeraan maayo, marar baan ka hadlayo, markeedaan ka hadli doono. Laakiin digniintaan diraynaa waxaa weeye dadkaas reer SNM iyo maamuladooda yay ku campaign garaynin wax deegaanada SSC khuseeya. Maxaabiistaa taladooda iyaga uma taalo. Haddaan rabno beeraan ku falanaynaa, yay sheekadeeda gelin, yay ku campaign garaynin wax kale oo masiirka iyo deegaanada ku saabsan. Iyo hadday derisnimo ku campaign garaynayaan, Ilaahay ku duwi maaye, dee waa sax baan odhan lahayn. Lakin waxaan ognahay inaysan ku campaign garaynayn oo waxaan arkay ififaalahooda Ciroo maalin dhexdeeda waxaan munaasab ahayn meelaha la taagnay, waxbaan arkay. Midna aan ogaano, dadka reer SSC, nin kasta oo meeshaa yimaada gardarrada iyo daandaansiga dadka reer SSC wuu la imanayaa meesha. Cid kasta oo meeshaa timaada, ama ka jooga ha jooga ama mid kale ha yimaado, mid kastoo meeshaa yimaadaa wuxuu ku khasban yahay waxa u qoran inuu raaco. Waxa u qoranna waa maxay? Waa dulmi iyo edab darro iyo waxay iyagu isu geegeysan oo iyagu qorteen. Marka qolada reer SNM waxaan odhan lahayay, dad iyo deegaan kale haddaad ku campaign garaysaan, idinkaa cidina idinkama jilicsana, cidina idinkama jilicsana, ogaada. Dadka reer SSC na halkaas edabdarrada ka timaada, ama af ha noqotay ama adin ha noqotay, haloo toogahayo. Adin iskaba dhammaayo, tamartii ogaanay, meeshay tamara dhigtay ogaanay. Adinkii afkii ka yimaada, ya afkii ka yimaadana ha loo toogahayo oo sidii quruxda badnayd ee iyadoon qadaf ahayn oo cay ahayn oo aflagaado lahayn jawaabta kooban loo siin jiray un ha loo siiyo. Hada wabillahi towfiiq.